Waxaan filayaa hadal badan inaanay jirin, inaguna hore aynu hoolka ugu soo kulnay, laakiin horta hambalyo mar labaad baan ducadii aynu ku celinaa, Ilaahay inuu inoo barakeeyo scholarshipka. Laba erow baan doonaya inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, markaad dal shisheeye tagto, dal kale, waxyaabaha jira laga yaabo inuu halkan caadi ka yahay laakiin halkan aanu caadi ka hayn, iyo waxyaabo aan halkan wanaag aynu ku kala duwanaano. Marka de waa inaad markaba marka waddanka ka degtaba ama imikaba online aad kasii akhriyi karto do's and don't do's dalkaas, waxyaabaha ay tahay inaad samayso iyo waxyaabaha ay tahay inaanad samayn. Imika waxyaabaha anigu berigii ugu horreysay scholarship lai diray mar dambe aan fahmay, laakiin de dadka isku kii diraya waxa ka mid ahaa, imika markaan hadlayo gacmaha sida aan leeyahay, waxa lagu moodaya inaad dagaalamayso. Waxaa ka mid oo kale codka dheer. Qofka markaad uu kula hadlaya haddaad indhihiisa eegi weydo, aad hareeraha eegegto, qof wuxu dhiman yihin baa ayaa laga yaabaa in lagu qaato aad hareeraha iska eegto ama aanay ixtiraameynba. Marka horta taas waa inaynu sii ogaano oo dee mujtamacaad u tegaysaan inagoo teeniina dee haysana. Second waxa weeye, markaad halkaa tagtaan safiiraa ka tihin, waa waddan inagu cusub aynan horu tegi jirin. Dhallinyarada halkana hadhow doonaysa, waxaa fiican idinkoo sharciga waddanka eegaya in Somaliland Student Association, hadduu sharcigu ogolaya dalkaas, in la samaysto oo isku kiin xidha oo mid magaalo jooga iyo ka magaalo kale jooga. Intaa wax ka badan ma doonaya inaan dhaafiyo. Markaa dee khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.